Kulan afureedkii 12aad ee dhallinyarada Indiya wax ku soo baratay ayaa caawa lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaana kulankani soo agaasimay ururka Afurkalkaal oo ay leeyihiin dhallinyarada Indiya wax ku soo baratay. Waxaana martiqaadka lahaa gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xildhibaano, gudoomiyaha Baanka Dhexe, maareeyaha hay'adda duulista iyo madarada Somaliland, gudoomiyaha Baanka Amal, gudoomiyaha jaamacadda Admas iyo gudoomiyaha jaamacadda Alfa, aqoon-yahano, xildhibaano, marti sharaf. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu ka hadlay islamarkaasna dul istaagay faa'iidada ay leedahay aqoontu iyo qofka muwaadinka ah ee dalkiisa wuxu soo bartay sida uu waddankiisa u anfici karo.
Odayaashii wakhtigoodii way soo qaateen runtii, dalka dib u dhis badan bay soo sameeyeen, taladoodii iyo caqligoodii bay halkaa inagu soo gaadhsiiyeen. Maanta wakhtigii aqoontu shaqaynaysa baan joognaa. Marka inuu aqoonyaankii daaha dabadiisa inuu ka soo baxo, xagga hore soo dhigo, oo unun ninka xil hela uunu isku arkin inay saaran tahay qarankan samata bixintiisu, laakiinse nin kastoo aqoon-yahan oo inuu fahmo inuu qarankan contribution ku leeyahay oo aad wax ku darsato. Qofka damoor inta badan uu qofku sadaqad bixiyo ama uu maaragtay contribution fara badan qarankiisa iyo dadkiisa u sameeyo, xagga Allo isaguna ka hela runtii inuu noloshiisa isaga iyo awlaaddiisuba inay maarata Ilaahay u xafido. Marka waxaan leeyahay aqoonyahanka aad isku timaadeen haddaad tihiin, waxaan igu boorinayaa sidaad sheegteen. Haddii aad waxaan leeyahay inuu ka waxay iminkaad samaysaan ee qofkii dhibaata ku dhacdo aad caawisaan saaxiib ama saaxiibkiina, inaad samafal yar samaysaan oo dadka jilicsan caawisaan, waxyaabo ka waaweyn waad samayn kartaanoo ilaa inaad u fikirtaan inaad sidaa la sheegay mashaariic dalkan wax ka bedeli karta oo shaqo abuur samayn karta oo dhaqaalaha kordhi kor u qaadi karta, inaad u fikirtaan inaad haddaad tihiin 500oo maanta ka soo baxay isgaranayo Hindiya ka soo baxay tihiin, dee shantiinaa boqol xitaa you can waxaad samayn kartaan inaad company samaysaan. Markaad shirkad aad studygeeda samayseen, aad company samaysaan ayaad gaari kartaan oo waxyaabaha inaga maqan oo ina dadkana isku keenayo oo kii barya kii galbeed kastaba marta dadkii waxyaabaha wax wada lahaanshuhu wuxuu midaynayaa ummadduu midaynayaa. Marka in aad looga fikiro oo haddii de xukuumadaha ka gaabsheen in qaabkii loo samayn lahaa maalgelin oo dadkii haddaynu nahay weliba reer Somaliland waxay nagu ku liidanaa wax isugeysiga. Waxaad moodaa qof walba individual buu dadaalayaa, waxuu abuuraa, laakiinse lacagteennii waxay maanta waa dead capital bay gaaladu taalaayo, dhul un baan gelino, lacagteena ay taallaa ama bangi un baa la dhigay oo cid wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Laakiinse waxaa loo baahanya in loo fikiro dadkani oo mashaariic la study gareeyo macquulahoo qofkii uu dhaqaalo ka heli karo oo weligaba isaga ilaa ilmaha ilmihiisa uu maaragtay ka faa'iidaysan karo. Taa waxaa samayn kara dee in aqoonyahanku sameeyo dee oo xitaa xukuumaddii ay loo soo bandhigo, la yidhaahdo mashaariic caynkaas ayaa soo study garaynay, mashruucaasi wuxuu u baahan yahay $2 milyan. Dowladay ama xukuumaddii dee miisaaniyadda wax ugu daro bal qayb oo waxaa la wada ogtihiinoo maanta adduunyada wax ku horumartay oo lagu dhisaa imika waa public private partnership, waa awoodda dowladda iyo sharciga dowladda iyo lexejeclada ama sense of ownershipka privateka, labadaasoo la isu geeyaba waxay dhalaan inay horumar badan sameeyaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, iyo maareeyaha hay'adda duulista iyo madarada Somaliland, Cumar Sayid, oo iyagu ka mid ahaa ardayda aqoon-yahanada ah ee dalka Hindiya wax ku soo bartay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa runtii dhallinyarada reer Hindiya ama wax ku soo baratay Hindiya halkanaa laga sheegay doorkeenna qayb kastoo bulshada Somaliland, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay tiknolojiyadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay baananka, hadday tahay siyaasadda, aad iyo aad baynu runtii uga muuqannaa. Laakiin waxaa laynaga rabaa weli ma dhowa. Waxaynu ku noolahay waddan Somaliland oo waddan curdino soo korayaa, sectors badan baa u baahan inay runtii horumarino innagoo aqoonteenna ka faa'iidaysanayno. Waxaan xusi lahaa Guddoomiye Cali Daahir oo maanta casumadda inoo sameeyey.
Wuxuu ahaan jiray agaasimihii guud ee wasaaradda tiknolojiyadda. Waa markii la bilaabay in dowladda Somaliland ay u gudubto e-government ama hanaanka elektroniga ah in wasaaradaha dalka lagu maamulo. Intaan ogahayna meel fiican oo Geeska Afrika ugu horeysa ayaynu maraynaa tiknolojiyadda, iyadoo wasaarado badan ay database leeyihiin, xog isweydaarsi leeyihiin, ID cardkii Somaliland aa ogtihiin halkuu maanta marayo. Sectaro badan oo runtii aynu horumar ka gaadhnay baa jira. Waxaa kaloo halkan runtii aan doonayay inaan ka xuso, waxaa jira lodkeenan waxaynu ugu badnayn dadkii iskuullada ka baxay wakhtigii dagaalada. Indiya waxaynu tegi jirnay innagoo qaangaadha oo muddo kala oo iswadi karayna. Waxaa maanta jirta, maadaama waddankeenu nabad ahaa, inay ardaydii secondary kaga baxayaan 16 sannadood ama 17 sannadood. Markaa markay is yidhahdaan Indiya taga, waddankii weynaayeen wax ku soo barannay ee Incredible India waa garanaysaan, 28 state weyn. Ilmaha yar wuu ku dhex xafanayaa, ma kala garanayo jaamacadaha wanaagsan, ma kala garanayo stateka nolol fiican. Waxaa laga yaaba in Hyderabad un lagu tuuro oo Soomaalida oo dhan isugu timid oo waxbarashadii halkaa ku khalkhasho. Waxaan halkan runtii ka soo jeedin lahaa oon arkay dhallinyarada reer Malaysiya ku qalinjabiyey jaamacadaha ku bartay, waxay sameeyeen xafiis consultant officer oo dadka u socda, ardayda u socota Malaysia ay kula taliyaan. Waxaan halkan soo jeedin lahaa, maadaamaynu ururkan ku midaysannahay, inaynu furno branch consultation ah oo ardayda Indiya tegaysay da'da yar aynu kula talino, jaamacadihii xidhiir la samayno, habkay u noolaanayaan iyo wixii taliyo tusaaleba hayna aynu dheernay inaynu sii farno, taasoo runtii noloshooda wax ka tari doonta.
Haddii inteenna halkaa fadhidaa aynu aqoonteenna isku biirinno, cududdeenna isku biirinno, wax badan baynu ka bedeli lahayn qarankeenna. Hindiya oo dee aynu halkaynu wax ku soo barannay ah, halkanna ku fadhinno, waynu ognahay 50kii sane ee u dambeeyey, amba yaanan 50kiiba gaadhsiine, 34kaa sane ee innagu aynu jirnay, halkay ka soo bilaabeen iyo halkay iminka marayaan. Hindiya waxay ahaan jirtay dalalka ugu faqriga badan adduunka. Magaalooyin dhan iyo gobollo dhan ayaa gaajo iyo macluul u dhiman jiray. Maantana waa dalka adduunka ugu qanisan dhinac walba markaad eegto. Mustaqbalkana dhaqaale ahaan China iyo Maraykan baa adduunka hogaamiye oo mustaqbalka way dhaafayaan hadday sidaa iminka ay ku socdaan. Aqoon ahaan iyo technology ahaanna iyaga ayaa hogaamiya. Markaanu waxaan odhan lahaa aqoon-yahanka halkan jooga, wuxuun baan odhan lahaa: dalkeenna horumar maynaan muu gaari waayine, waynu hakranana. Waxaa la yidhaahaa dib u dhaca dal kasta laba aabbo waa in aqoon-yahanku ay xagga dambe fadhiistaan oo aqoontooda wax ku hoggaamin waayaan, iyo inuu jaahilku xagga hore soo maro. Labadaa haddii la helo, aqoon-yahankoo xagga dambe fadhiya iyo jaahilkoo xagga hore fadhiya, dalkaasi waxa weeye wax horumar la yidhaha gaari maayo. War dalku wuxuu u baahan yahay think tank, dad u fikra buu u baahan yahay, dad aqoontooda isku biiriya. Ragga halkan fadhiya dee jaamacadaha dalka intooda badan iyagaa hogaamiya, bangiyaday hogaamiyaan, waxay hogaamiyaan siyaasadda in badan oo ka midi, oo golayaashiibay ku jiraan, hay'adihii kale xukuumigay ku jiraan, private sectorkiibay ku jiraan. Waxa weeye waa individualism baynu nahay. Marka waxaan odhan lahaa aynu samayno madal laysku arko, maskaxda lagu tuujiyo oo aqoonta iyo waayo aragnimada. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay difaacii aqoon-yahankaa maqan, kii wax beeri lahaa, kii warshad samayn lahaa, kii wax la soo degi lahaa, kii siyaasad geli lahaa, mid waliba aqoon buu u baahan yahay. Aqoon-yahankiibaa kaalintiisii gabay. Waa run hadalkii halkan laga sheegay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda aqoon-yahanada ah ee waddanka Hindiya wax ku soo bartay, waxaana ay yidhaahdeen:
Madashani waa madal badanaa dhacda sanad walba bisha Ramadaan, laguna go'aamiyo ka qayb qaadashada horumarinta dalka kolba intii ay qaban karaan.
Kalkaal saaxiibaday walaalahay oo shaqo fiican qabtay. Run ahaantii sanadkana waa sanadkii shanaad ee ay hawshaa mutadacnimadada ay wadaan. Intaan ogahaynaa wakhtiga ay ummadda wax u qabtaanna waa wakhti adag, oo Ramadaantu waa xilliga dadkeennu ay ugu jilicsan yihiin, ay duruufaha adag ay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa inta badan qofku marka uu badsado Meelaha dadka ladan ay joogaan ama hodheelada waaweyn ay isugu yimaadaan, wuxuu aaminaa ama psychologically uu dareemaa inaanay dhibaata aanay jirin. Laakiin marka aad bulsho kala duwan ama Hargeysa xaafadaheeda aad tagto, meelaha qaar aad tagto, waxaad dareemaysaa nolosha dadku ay ku nool yihiin. Marka walaalahay Afurkalkaal waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baad qabateen. 5taas sane ee aad wadeenna inaad 3000 oo qof aad quudisaan runaantii wax weyn bay tahay. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaanteen aynu dad nolosha wax badan kusoo kordhiya ama successful ay noqonnay, oo madaxweyne ku-xigeen aynu leenahay maanta, guddoomiye bangi aynu leenahay, guddoomiyihii hay'adda duulista aynu leenahay, xildhibaano aynu leenahay. Waxaan anugu shaksiyan halkan idin ballan qaadaya wax alla wixii aniga ay iga baahataan shaksiyan, hadday contribution tahay iyo hadday tahay inaan ganacsatada idin raaco iyo hadday tahay wax kastood iiga baahan tihiin ama golaha uga baahataanba, diyaar baan idin leeyahay.
Wax dhammaan agtiina ka ah wax fudud oon waxba ahayn. Innagoo ka nimid xaruntii IT-ga iyo tiknolojiyadda, in dalkeenna ama hay'adaha dowladdeennu ay database la'aan ay ku wada xidhiidhaan, ay wax fara badan dib uga dhacaan, ceeb bay nagu tahy. Markaa Axmed Naasir, qolyaha jaamacadaha si gaara waxaan uga codsan lahaa in ay arrintaa u dhugtaan oo si tabarucaada ay ugala shaqeeyaan hay'adaha dowladda samaynta database-yada iyo waxyaabaha tiknolojiyadda la xidhiidha oo aan qiimo fara badani ama kharash fara badan ku kacayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa aqoonteediina siiyey.
Barnaamijka Afurkalkaal waa barnaamij khayriya oo la qabto sanad kasta oo Ramadaana, kaasoo laga fuliyo gobollada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu ka yimi sida kulamadan aynu iskugu nimaanno oo kale wakhtigii uu jiray koroonuhu. Waxaanu door bidnay, maadaamaanu kulamadii reer Hindiya aanu jirin, inaynu dadka masaakiinta amba dadka aan awoodin runtii inay maareeyaan nolosha qoysaskooga inaynu wax tari karaayo. Barnaamijkan waa barnaamij khayriya, Ramadaan walba oo la qabtaa, waxaana laga fuliyaa gobollada Somaliland. Barnaamijka waxaa ka faa'iidaysto, lagu afuriyo, lagu caawiyaa bulshada danyartaa sida agoomaha, dadka waalan ee runtii ku nool xaafadaha danyarta ee gobollada Somaliland, kuwaas oo aan awoodin inay maareeyaan nolosha qoysaskooga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaa fuliya ururka khayriga ee Kalkaal Relief and Development Organization oo sanad walba qabta. Runtii marka la samaynayo qaybinta, marka hore assessment baanu samaynaa. Waxaanu booqanaa goobaha ay dadka danyarta ku nool yihiin, waa la fadhiisanaa, dareenkoogaan ogaana, wax ka weydiinaa, dabadeetana waanu liis garaynaa. Kadibna markay timaado qaybintuna waxaanu siinaa kaadhan si ay ugu yimaadaan goobta ugu dhow amba iskuulka oo ay raashinkooga ay u qaataan. Barnaamijkan Afurkalkaal waxaanu gaadhsiinay bisha Ramadaan aynu ku jirno in ku dhow 400 oo qoys oo saddex qaybood oo Hargeysa iyo hal Burcaa. Waxaa xusid mudan barnaamijka shanaad insha Allahu tacaala oo 100 qoys aan ugu talagalnayna intaanay Ramadaantana dhammaan baan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inaynu gaadhsiino. Dad badan buu anfacay oo runtii wakhtiga adagii lagu jiro oo dhaqaale la'aan badan ay jirto insha Allahu tacaala ay kaga baxeen. Waxaa runtii intii aanu ku jirnay waxaan la kulnay dhacdooyin badan oo xanuun badan, taasoo muujinaysa inay bulshadeennu aanay aada iskaga warhaynin, isla markaana ay jiraan dad aada u tabaalaysan oo runtii qaarkood waalan yihiin, qaarkood maskax ahaan aanay fayoobeen, oo u baahan mar walba inaynu maskaxda ku hayno. Haddaynu inagu hayno waxaynu ku afurnay, waxaa jira dad badan oo runtii aan haynin. Baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan akhyaarta reer Indiya lafdhabar bay u yihiin runtii barnaamijkan. Barnaamijka waxaa lagu fuliyaa tabarucaad furan. Waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay lafdhabar u yihiin akhyaarta reer Indiya, aqoonyahanka halkan soo fadhiya ee dal iyo dibad kala jooga. Waxaa sidoo kale aanan ilaabaynin oo ka qayb qaata qaar ka mida shirkadaha ganacsi ee dalka oo runtii gacan weyn ka geysta, oo aan ka magacaabi karno shirkadda Dahabshiil iyo Sun Petroleum, oo runtii wakhtiga Ramadaan kaste qaadhaanka iyo dhaqaale tabarucaad wax lagu taro wax ku oola runtii nagala qayb qaata. Baaqaygu wuxuu yahay akhyaarta reer Indiya, kolley halkan qaadhaan ku ururin mayno, laakiin markaad aragtaan fariintayada warbaahinta aad ku aragtaan, runtii inaad ka soo jawaabtaan markaanu idin yeerna, inaad nagala soo qayb gashaan, inaad nagala qayb qaadataan fulinta barnaamijka khayriga ama samafalka ee dadka tabaalaysan wax lagu daraayo. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqay madaxweynaha ku-xigeenka qaranka oo runtii wakhtigeena soo siiyey iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Oo aanay ahayn markii koowaad ee runtii iskugu keen yeedhay, marar horena ay jirtay. Isagana waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran, wanadcu an yajcala fii miisaani xasanaatihi. Waxaan inoo rajaynayaa guud ahaan rabadaano badan iyo kulamo kuwan ka khayr badan aynu iskugu nimaadno.
Talooyinka waxaan odhan lahaa kow, maadaama caalamku hadda isbedelayo, khaasatan waxaan loo yidhaahdo world order ama qaab dhismeedka caalamka afartiisa pillar, iyadoo ah qaab dhismeedka siyaasiga adduunka iyo qaab dhismeedka amniga, qaab dhismeedka dhaqaalaha iyo qaab dhismeedka teknolojiyaddu, laba waxba kama bedeli karno oo dee daawadayaal baynu ka nahay, waa qaab dhismeedka siyaasiga iyo ka amniga. Laakiinse labaynu fursad ahaan ka faa'iidaysan karnaa. Kaasi waa qaab dhismeedka dhaqaalaha isbedelaya iyo ka digital world orderka. Markaan sidaa leeyahay, maadaama bangigii dhexe uu joogo guddoomiye Cali, dadka waa inaynu siyaasad furfuran u samaynaa dhaqaalaha. Markaan taa leeyahay, Bariga Africa wuxuu tartan ugu jiraa lacagta Soomaalida kala daadsan inay muxuu ahayey hantiyaan. Marka siyaasad soo dhoweyna oo aynu ku hananano waa inaynu samaynaa. Taasi waxa weeye waa mid. Laba, nidaamka Soomaalidu waxay aad ugu fiican tahay nidaamka xawaaladaha iyo lacagta, hadday tahay xawaaladaha, hadday tahay lacag diridda, lacag kaydsiga. Nidaamkaas oo xawli ku socda waa in iyadoo aynu adeegsano nidaamka digitalka ah waa inaynu aad uga faa'iideynaa. Laba, barnaamijkeennan muxuu ahayey barnaamijkan bangiyada islaamiga, anuu waxaan u arkaa inuu yahay khatar, ama waxaan odhan karaa waa qaab keenaya in dhammaanteen xanibaya in shaqo abuur dhaco. Tusaale ahaan, xeerkan islaamiga ee bangiyadaynu ay ansixiyeen wuxuu dalka ka xanibayaa inay bangiyo kaloo islaamiya ay dalka yimaadaan, maal gashadaan, kuwaasoo keeni kara shaqo abuur iyo tiknolojiyad, sababtoo ah shardi baa ku jira 45% waa in qof muwaadina yeesha. Arrintaasoo kale waa iga talo. Laba, saddex, waxaa kaloo iyana iga talo ah oo aad iyo aad muxuu ahayey inoo anfacaysa in aynu mar kastaba aynu ka dhigno Hargeysa hoy ganacsato fara badan oo adduunka joogto, Soomaaliyadu waxooga ay kala filiqsan yihiin aynu ku soo ururino.
Kolley waxa weeyaan waa xafladeennii sanadlaha ahayd. Inkastood moodo beryahan dambe inaynu aqoon-yahanku intoodii badnayd ay naga maqan yihiin oo aynu u bedelnay samafal iyo khayriyaad aynu ku quudinno dadkeenna danyartaa. Dhallinyarta ka shaqaysay quudinta iyo samafalka had iyo jeer heeganka ugu jirtana waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Innagana Somaliland ahaan kulamadeenii ugu horreeyey ee aanu qabsanno markaynu dalka soo noqonnay waxaa ugu horreeyey sanadku markuu ahaa 2007-dii oo aanu isugu nimid halkaa Hadhwanaag, oo aanu ku samaynay ururkii yaraa la odhan jiray SSA. Malaa mu hirgelno ururkaas, waxaa muu dhicsoobay. Waxaa ka dambeeyey markaas inaynu samayno barnaamijka la yidhaha Afurkalkaal, oo iminka dhalinyartaas ay ka shaqeeyaan, iyagaana inoo hirgeliyey kulankiina oo aan u egmanay inay inoo soo qabanqaabiyaan. Casuumadda waxaa lahaa guddoomiyaha bangiga Cali Daahir, laakiin barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey guddideenaas Afurkalkaal, oo iyagana aad ugu mahadnaqaya. Dadka qaar baa malaa ka qabaa, yani dee kulanka markay isku yimaadaan inagu waxaa laga yaabaa sanadkii hore qofkaad aragtay inaysan imika kugu xigtay. Marka waxaa fiican inaynu kordhinno kulamadeenna.
Waxaynu soo wada marnay wakhti unique. Dadka marka ay soo korayaan wakhtiga soo wada qaata, waxaa mararka qaarkood la sheegaa in walaalnimada dhabta ah ee inta badan aynu ka hadalno ay ka mid yihiin tadhiigu in iyadu ka xoogan tahay, oo marka la yidhahdo blood iyo bond, bondka sometimes inuu ka xoogan yahay ayaa laga yaabaa ood uga dhowdahaba laga yaabo walaaladaadii ood wada dhalateen, dadka aad soo wada korteen ee aad wax soo wada barateen. Qodobkaasaan rabaa inaan xasuusiyo. Qodobka labaad, initiatives fara badan oo ay qaaday dadkii ka yimid dalkaasi India, jaaliyad odhan maayo, ee waddankeennii baan kusoo noqonnay oo aan ka shaqaynaa hadda oo aan joognaa ku noolnahay in badan oo inaga midii. Waxa laakiin initiatives oo fiican waa la qabtay, oo sida inamadaa tusaale ahaan imika khayriga welfareka oo kale qabtay, ee imika Afurkaalkaal oo kale uu ka mid yahay. Initiatives badan oo la qaaday ay jiraan iyaguna oon hadda la magacaabin. Laakiin Waxaad mooddaa in badan oo inaga midii waddankii in xidhiidhkeennu uu furmay, waddankii wax ku soo barannay, in xidhiidhkii innaga iyo inaga dhexeeyey inuu furmay. Waa in badan oo inaga midii markaan waxbarashada soo dhammaysanay waddamada galbeedkay tegeen, in halkani ku soo noqdeen, in maxaan ku waddannada galafkay tegeen, professionals baa la noqday, waa la shaqaystay, waa la waaweynaaday. Laakiin waxaan ilownay fursadda aan haysanno ee ah xidhiidhka aan waddankaasi la leenahay inaan uga faa'iidaysanno sidii aan waddankeenna aan u horumarin lahayn. Qodobkaasaan rabaa in shirkeennan ama networkska aynu yeelanaynaa inaan mar walba ku baraarugsanaano, ama ha noqoto individuals gaara ha noqoto, ama initiatives in gaaro innaga inaga mid oo isku timida ha noqoto, laakiin waxaan odhan lahaa waddankii aan laga xidhiidh furanin.
Maadaama ururkani uu yahay urur samafal ah oo aynu ku talagalnay inaynu dad badan wax ka tarro, waxay la qubman jeeraale dadka suugaanta iyo wariyaashu da waxay idiin soo gudbiyaan wixii markaa bulshada dhexdeeda ka jira ee mushkilada ee uu isleeyahay waa loo taagi lahay ee loo baahan yahay. Waxyaabaha arkay waxaa ka mid a, dee waynu soonnay, cibaadooyin baynu gudanaynay, laakiin bulshadeenna qayb ka mid ah meel lagu og yahay ma jirto. Inkastoo aynu dad badan oo dan yaro kalkaalay, inkastoo aynu dad badan wax tarray, haddana waxaa jira dad aynan waxbaba la iska weydin baan filaya. Dadkaasu waa dadka Ilaahay xuskooda ka qaaday, dadka Ilaahay xuskooda ka qaaday oo laga yaabo marka aynu suxuranno hambooyinkeenna meelaha inaan subaxyada qaar ku soo baxo iyagoo riyaha wax la cunaya. Ma umalaynaysaa kuwaa Ilaahay xuskooda ka qaaday? Innagaa waaliyadoodii ina saaran tahay in samafalka lagu daro. Haddaynu nahay kolley kolleyba dee waa hawshaa waxaa lahayd dowlad, waana waajibaad inoo wada saaran gaar ahaan iyo guud ahaanba. Dadkaa Ilaahay xuskooda ka qaaday xoolaha way ka sii miciin hooseeyaan baa la odhan karaa. Xooluhu meesha waraabaha leh ama bahal kale way ka soo didaan, laakiin iyagu kama didaan. Daadka way arkaanoo way ka noqdaan, laakiin isagu kama noqdaan. Harka iyo kuleylka markuu dhacayo meelaha har kale ayay xooluhu doontaan, laakiin iyaguma doontaan. Weli maan arag qof waalanoo masaajid intaasaan ku tukanayay, weli maan maqlin iyadoo le ninkii waa laba goe ku tukada. War miyaa ku tukatay weligeed nin waalan? Miyaanu dadkeenna ka mid ahayn?
Horta waa runee, ilaan iminka Hargeysa waxaa laga yaabaa ama dalka magaalo ka mid ah in laga soo helayo 100 arday oo dal ka soo wada baxay oo reer Somaliland. Door nooceeya baynu ku leenahay? Anigu waxaan qabaa Somaliland cidda gabtay ee halkaa dhigtay waa aqoon-yahankeeda, marka xaqiiqda laga hadlaya ama waxgaradkeeda. Odayaashu intii ay qaban karayeen way soo qabteene dalkan dib lagu dhisi karayay. Siyaasiyiintu ninbe intiisii meel buu gaadhsiiyey, laakiin doorka aqoon-yahanka ayaa ka maqan. Waayo ilaa iyo maantay 30 sanno Somaliland jirto ma laha macad macnole oo geeska Afrika saameyn ku yeeshay oo cilmi baadhista ah. Waa NGO yar iyo consultancy. Anaa malaa ugu yara firiiro NGO-yadaas manaba ku dhex wareegi. War waxaynu u baahan nahay maskaxda in laga shaqaysiiyo, waayo waxaynu wax ku kordhin karaynaa. Dalka dibudhis buu ku jiraa, hadba heerku doona ha noqde. Marka hadalka waxaa ku soo ururaya, war aragtideenna aynu curino ayaabaa dalkan dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba wax tari karta.
Waxaa jira ragay ahayd inay maanta nala furaan, laakiin Ilaahay aanu qadarin oo inaga hooseeya: Omaro, Cabdirasaaq Mooge, dhammaan dhalinyarada faatixada loo maro, Ilahay inuu jannada firdowso ka waraabiyo.